Sanadka 2019 waa markii labaad ee munaasabadda 28-ka Juun ee maalinta cafiska loo dabaaldego. Halkan Beerta Nabadda ayaan isugu nimid maanta. Mas-uuliyiin kala duwan ayaan filaynaa in halkan ay noogu yimaadaan, iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada, ee dhallinyarada, ee dumarka, culimaaudiinka iyo dhammaan qaybaha kala duwan in halkan la isugu yimaado. Haddaba khudbado kala duwan iyo khibrado kala duwan.
Maalin cafiska lagu magacaabo, maadaama wixii dhexdeenna ka dhacay ama aan isku samaynay aysan ahayn wax si sahlan looga daawoobi karo oo ay u baahan tahay tanasulaad, iscafin, isu garaabid iyo isu dhimrin. Haddii aan marka intaas uga gudbo asalkeedii meesha ay ka timid, waxaa qaabka ay ku socotaa waxay tahay, dadku waxay isweydii karaan oo su'aal kale ah oo nala weydiiyaa inta badan: sanadkiiba maalin laysu yimaado, calamo la lulo, cafis la yidhaahdo, waxa macnaaho badan ma samaynaysa, maxaad qabataa? Maadaama waxaanu ay ka yimideen saxaafad.
Qaabka aan u samaynaa waxay tahay, waxaan raadinay dad dhibanayaal ah, kuwa dhib geystay oo raba inay ka hadlaan dhibaatada ay isu geysteen, oo aanan soo bandhigno warbaahinada afka Soomaaliga ku hadla oo dhan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana aan ka hirgelinno inay barnaamijyadaas soo daayaan. Danta laga leeyahay marka qof dhib qof u geystay, kii dhibka loo geystay iyo kii geystay inay iscafiyaan, waxay tahay in dadku ay ku daydaan tusaalooyin nool oo cad ah. Hadda maanta halkaa nala jooga ma ahan wax leesu raarraadiyey. Wixii markaas ka dambeeyana waxaan haynaa liis fara badan oo 100 qofood kor u dhaafa oo wakhtigooda aan haddii Alla idmo ku baahi doono, oo ah kiisas rasmi ah ee dhacay oo dadku ay diyaar u yihiin inay iska cafiyaan. Qaar badan ay iska cafiyeen, documentary ahaanna waa u soo day doonaa haddii Alla idmo. Danta marka laga leeyahay ama meesha ay u socoto, haddii aan ayadana daba dhigto, waxay tahay in aan helno marka ugu horraysa saxaafad, shacab, nidaam dawli ah oo ku salaysan isu dulqaadasho, isjacayl, iscafin iyo wixii dhexdeenna ka dhacay oo aan xalay dhalay ka noqonno. Dabcan waddanku nidaam uu leeyahay, dad muslimiin ahaan nahay, diin Islaam heesta. Haddii xaq la kala galo, xuduud iyo qisaasaa jirta oo dadku xukun aan dib ugu laabanaan leenahay, laakiin haddana lagama maarmo in wixii aan soo marnay haddii aan dib u jalleecanno aan ka fikirno sidaan isu cafin lahayn. Waxaan oo dhan waxa aan u samaynayno waa dar Ilaahay. Qof walbaba docda uu ka qabtaahu waa meel muhiim ah. Barbarkay ka baxdo waa bakayla qaleen. Waxaan idinkugu baaqaynaa haddii aan nahay bahda Cafis in aad qof walbaba gurigiisa, goobtiisa shaqada, degmadiisa, tuuladiisa, magaalada uu joogo, dalkii uu joogo, dadka uu la joogo, xitaa qoyskiisa, xaaskiisa, odaygiisa, ilmihiida, waxaasoo dhan dadku inay hoos isugu noqdaan oo haanta guntay ka tolantahay aan hoos ka bilowno oo aan ku noolaanno nolol naxariis leh oo sidii Ilaahay noo jiheeyey ku salaysan. Waxaan rajaynayaa in haddii Ilaahay idmo maanta aad ka boga doontaan waxyaabo badan oo ku saabsan ololahan cafisku inta uu socday. Waxaa kaloo ayadana xaqiiqatan aan rajaynaynaa in sida hadda ay u socoto ay u sii socoto, wax ka beddel lagu sameeyey habkii ay ku shaqay jireen warbaahinta dalkeenna ka shaqaysa oo ku salaysan colaad iyo dareen iyo dhibaato dhacday hurintooda. Taas hadda waxaa beddelay in wax badan oo arrimaha bulshada ku saabsan, nabadda ku saabsan, wax walboo wanaagsanna lasoo tabiyo oo aan dhibaato meel ka dhacday iyo burbur dhacay oo keliya iyo colaadad u dhexaysa aan lasoo tabin. Taas ayada lafteedu waa qayb ka mida ujeeddooyinka ololaha Cafis laga leeyahay. Haddii Ilaahay idmana waa gaari doonnaa. Qalbi wanaag iyo iskaashi iyo cid walbaba meesha ay joogto oo ay hawsha ka qabato ayaana intaas lagu gaari karaa. Diinteenna Islaamka, culammadeenna aqoonta u leh, dhallinyaradeenna, haweenkeenna lafdhabarka ah, siyaasiyiinta, shacabka, saxaafadda, ciidan, cid walba oo Soomaali ah waxaa ku waajiba inuu qayb ka qaato dalkan siduu lugihiisa isugu taagi lahaa. Dawlad waa dhisan tahay annaga, laakiin waxaana laka rabaa inaan u dhaqanno inaan cid walbaba uu meesha uu joogo uu dawlad ka yahay, nidaamka iyo kala dambaynta iyo wanaagga iyo wax walba oo nabadda aan ku taageeri karno iyo walaaltinimada, iscafiska. Wixii nagu dhacay waa nagu dhaceen, wax dambe nooma noqdaan. Ilaahay idankiis intaasaan ka rajaynaa dadka Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Cabdi Muuse aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Wuxuu ka mid yahay dadka hormuudka u ah aasaaska iyo ka shaqaynta barnaamijka Cafis. Muddo dheer ayuuna kala shaqaynayay Weli Xaashi oo ah aasaasaha Cafis. Waa wariyaal ama saxafiyiin rugcaddaa ah oo is abaabulay oo ka shaqeeyey sidii loogu dhiirigelin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Maaha in ay iyaga dib u heshiisiintii ama cafiskii ka qayb qaadanayaan, laakiin waa inay dhiirigelinayaan ayagoo isticmaalaya warbaahinta. Ujeedka ugu weyn waa kaas. Iscafintuna waa qayb muhiim ka ah guud ahaan, kaalin xoog lena ka qaadan karto dib u heshiisiinta dalka guud ahaan iyo dhab u heshiisiinta intaba. Markana waxaan u yeerayaa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid yahay dadka iskood cafiska uga qayb qaatay. Fikirkiisa iyo qisadiisaba waxaan rabaa inaanan ka hor dhicin oo isaga uu nooga sheekeeyo. Cabdiraxmaan, kusoo dhowow fadlan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacayga waa Cabdirasaaq Warsame Axmed Cali, ku nool magaalada Muqdisho. Maasha Allah. Horta aniga waktigayga hore waxaan ku soo bartay waxbarashadayda dugsiga Qur'aan Kariimka gobolka Galgaduud, gaar ahaan Ceelbuur. Marka wallaahi aad baan ugu faraxsanahay sida wanaagsan oo waxaan usoo bartay iyo sida aan iskugu takhallusiyey inaan niyaddayda maaragtay aan ka dhiirigeliyo, dhallinyaradeydana maaragtay igu maaragtay ay sameeyaan, ana igu dhiiri qaataan. Aad baan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, dal iyo dibad. Mideeda kale, waxaan salaamayaa culimmadudiinka Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa awqaashta Soomaaliyeed, waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan salaamayaa asxaabta Soomaaliyeed, dhallinyarada iyo maaragtay weynba. Marka.
Xasanka sugayna. Shacabkan xajaari amni xumada haysi wadooyinka xirxiran xajadeeda goysan khayranka sugayna.
Xasadeenu adag tahay ayaad xafiiska qabatee, xasilooniyo nabad dalka xal ku soo xigay. Xilli ay dhibaatiyo xaaladeenu adag tahay ayaad xafiiska qabatee, xasilooniyo nabad dalka
Ayaga hadda uu kula wadaagi doono insha Allah. Mudane ra-iisul wasaare, ku soo dhawow, waa ku soo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Si fiican ma laysu maqlaa? Si weyn ma laysu maqlaa? Carro fog baan idinkaga nimid ee Caabud Waaqbay, ma nabad ba? Magaaladii Ilaahay lagu caabudayey Caabud Waaqbay, ma nabad ba? Shacabkii dowladnimada ciseeye oo Caabud Waaqay, ma nabad ba?
Marti culus baan sidaaye, Caabud Waaqay ma nabad baa? Dhulkii geela cascasaaye oo Caabud Waaqay ma nabad baa? Dhulkii gabdhaha cascasaaye oo Caabud Waaqay ma nabad baa? Caabud Waaq ma anigaa ka dhigay cadanta loo dhoofo? Waxaan leeyahay geel soo darmaday Caabud Waaq weelka ii daradheh, ayuu yidhi Abwaanyayam. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed ee reer Caabud Waaq sida sharaftalo aad noo soo dhowayseen, madax iyo shacabba. Waxaan leeyahay haddii qof Soomaaliya.